Ma ogtahay inay jiraan xayawaano la yaab leh kuwaasoo aanad rumaysanayn sida wax u ugaadhsadaan? 1. Striated Heron. Xeeladda ugaadhsi ay samaysa shimbirtan lagu magacaabay Striated Heron ayaa ah mid cajiiba oo ay dadku la yaabeen. Ugu horreyntii waxay soo qabsataa cayayaan amba xasharaad yar, waxayna ku ridaa biyaha. Markaas waxaa usoo dhowaanaya kalluun isle cun oo ku weliimaysa cayayaankan, balse kalluunkii ayay qabsataa, isaga ayaana noqon doona qadidii la cuni lahaa maalinta. 2. Archerfish. Kalluunkan maadaamuusan awoodin inuu dibadda usoo baxo oo uu soo ugaadhsado xasharaadka yaryar, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu deeqay farsamo cajiiba oo uu ku qabsado cayayaanada bannaanka jooga. Marka hore noolaha uu rabo inuu ugaadhsado ayuu kusoo tufaa candhuuf xooggan. Noolaha ayaana si xooggan ugu soo dhici doona biyaha. Isla marka uu sidaa biyaha ugu soo dhacaba, isla markiiba kalluunka ayaa cuni doona, wuxuuna noqon doonaa cashada kalluunkaas. Haddaba daawada, su-aal adiga haddii aan ku weydiiyo, waa kii xayawaanka kaa yaabiyey? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka, profileka saaranna aad subscribe dhahdo.